Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta. Barnaamijkanan waxaan kusoo gudbin doonaa sidee kooxda Daalibaan ay u noqotay usha ay isku garaacaan quwadaha dunida, taageerada qarsoon ee daaha dabadiisa ah ee ay ku taageerayso dalka Qatar. Miyay dhici kartaa in Qatar iyo dalka Bakistan ay taageeraan Daalibaan Turkiga la'aantii? Iyo macluumaad kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wadahadallada saddex geesoodka ah ee toddobaadkani ka dhacayay Dooxa Qatar ayaa sida muuqata ujeeddadeedu tahay in dib ay u soo celiso jihada halista ah ee hadda loo leexiyey Afghanistan. Maraykanka, Raashiya iyo Shiinaha ayaa aas-aasay koox saddex geesooda ee wadahadallada Afghanistan 2019-kii. Hindisaha Moscow ayaa ah si ay u taageerto wadaxaajoodyada heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo Daalibaan, waxayna qayb ka tahay qaab la dheereeyey oo lagu daray Bakistan sannadkani. Qof kastaase ma hubo haddii wadahadallada saddex geesoodka ah ee Raashiya, Shiinaha iyo Maraykanka uu leeyahay rabitaan siyaasadeed oo lagu xidhayo awoodda militari ee hadda ka jirta, iyada oo la door bidayo Daalibaan iyo Bakistan ee Afghanistan. Shiinaha iyo Raashiya ayaa taageeraya qorshaha Bakistan ee ah in dib ay u rakibaan Daalibaan. Washington waxay runtii ay ka warhaysay rajada Daalibaan ee dib u hanashada talada Afghanistan kadib markii ay soo afjartay 20 sannadood oo dagaal militari ah. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu aad u jeclaa sidii kii ka horreeyey Donald Trump si loo soo afjaro faragelinta militari ee dabada dheeraatay ee Maraykanka ee Afghanistan. Balse iyada oo cawaaqib xumada dib u gurashada Maraykanka ay si dhaqso leh u soo ifbaxday, waxaa sii kordhaysa dhaleecaynta gudaha Maraykanka ee ku aadan dariiqa siyaasadeed ee go'aanka Biden. Bayaan la soo saaray Jimcihii lasoo dhaafay, shan ergey oo hore oo Maraykanka u qaabilsanaa Afghanistan ayaa ka digay natiijada masiibada ah ee ka dhalatay kabixitaanka Maraykanka, waxayna ku boorisay Aqalka Cad in dib uu eego go'aankiisa. Waxay farta ku fiiqeen arrinta ku saabsan Daalibaan oo in muddo dheer ah indhaha ay ku haysay dunidu, oo si joogta ah ugu guuldaraysatay in dowladda Afghanistan ay la gasho wadaxaajoodyo daacadnimo leh. Daalibaan waxay muujisay inay u socoto guul dhan walba leh. Ergada Maraykanka sidoo kale waxay ku baaqeen in la magacaabo wakiil cusub oo Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Afghanistan. Maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa inay muujiso haddii cadaadiska gudaha ee maamulka Maraykanka uu yahay mid ku filan inay ka dhaadhiciyaan maamulka Biden in dib u eego siyaasaddiisa Afghanistan. Laakiin sheekada Afghanistan maaha oo keliya mid ku saabsan xifaaltanka awoodaha waaweyn ee Maraykanka, Shiinaha ama Raashiya. Wadahadal kasta oo ka dhaca Afghanistan waxaa isha ku haya ciyaartooy tiro badan. Si kasta ha noqotee, waxay u muuqdaan inay qarinayaan door muhiim ah ee jilayaasha gobolka ee horumarinta Afghanistan danahooda istaraatiijiga ah. Dooxa oo ah caasimadda yar ee Qatar waxay hadda tahay meesha ugu weyn ee loogu yeedho wadahadallada nabadeed ee Afghanistan, waana xasuusin waxtar u leh doorka gobolka ee Qatar. Dhaqdhaqaaqa Dooxa ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaya ahmiyadda Khaliijka ee qaabaynta juqaafiyadeed ee Afghanistan. 10kii sano ee lasoo dhaafay, dalal kala duwan oo ka tirsan Khaliijka ayaa raadinayay saameyn ay ku yeeshaan natiijooyinka Afghanistan. Haddase laacibka ugu weyn ayaa ah Dooxa. Waa daqiiqadihii horumarka Dooxa ee qorax soo bixidda cusub ee siyaasaddeeda ee Afghanistan. Tan iyo 2011-kii waxay si rasmi ah u martigelisay wafdi Daalibaan ah Dooxa, waxayna hormood ka ahayd dhiirigelinta waxaa loogu yeedho geedi socodka nabadeed ee Afghanistan. 10 sano kadib, waa wax iska cad, mashruuca nabadda ee Qatar ee Afghanistan wuxuu ku saabsan yahay in la sharciyeeyo Daalibaan iyada oo lala kaashanayo amarka siyaasadeed ee hadda ka jira Afghanistan. Waxa ay qayb weyn ay ka tahay kor u qaadista Islaamka ee siyaasiga ah ee Bariga Dhexe, waxayna sidoo kale la jaan qaadaysaa ujeeddooyin la mid ah.
Ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee gobolka. Qatar iyo Turkiga ayaa sidoo kale ku hardamaya loolanka gobolka ee ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Taageerada Dooxa ee Islaamka siyaasiga ah ayaa Riyaad iyo Abu Dhabi loo arkaa saameyn ulakaca oo lagu wiiqayo xukuumadahooda. Taasi waxay kaloo keenaysaa xaqiiqada ah in Qatar ka hor ay ahaayeen Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo door muhiima ku lahaa Afghanistan. Kadib qabsashadii Sofiyeed ee Afghanistan, Sacuudi Carabiya waxay ku shubtay khayraadkeeda aadka u badan si ay u taageerto abaabulka Maraykanka ee jihaadiyiinta 1980-maadyadii, iyada oo kula dagaalamaysay shuuciyadda. Markii Daalibaan ay qabsatay Afghanistan 1996-dii, Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay ahaayeen dalalka keliya oo aan ahayn Bakistan oo aqoonsaday fidinta siyaasadeed ee cusub ee Daalibaan. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa daaha dabadiisa ka qaatay diblomaasiyadda gobolka ee Afghanistan. Sannadihii lasoo dhaafay, Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay raadinayeen in kor ay u qaadaan dib u heshiisiinta siyaasadeed ee Afghanistan, laakiin wax yar kuma guulaysan in Daalibaan ay u jeedaan dhexdhexaadin. Balse waxaa jiray adduun ka hor inta dalalka Khaliijka Carabtu aysan saameyn ku yeelan Afghanistan. Maamulka dunida ee gobolkaasi waxaa hoggaanka u hayay Shaah ee Iiraan. Xiriirkiisa dhow ee ula lahaa Maraykanka, kobcinta dakhliga saliidda iyo hoggaaminta ballaadhan ayaa ka dhigay inuu noqdo jilaha ugu weyn ee Koonfur Galbeed Aasiya ka hor inta shidaalku aysan soo boodin. Shaah wuxuu doonayay inuu dhiso dowlad federaala oo Iiraana oo xataa maamusha Afghanistan iyo Pakistan si kor ugu qaado isku xidhnaanta gobolka iyo inuu hogaamiyo casriyeynta dhaqaalaha ee Koonfur Galbeed Aasiya. Dadaaladii Shaah ee ahaa in Afghanistan loo jiido meelaha ay ka taliso Tehraan 1970-yadii wuxuu kiciyey afgembi military Iiraan oo ay wadeen shuuciyadda, taas oo ay taageeraysay Moscow. Dhibaatada buuqa leh ee Iiraan, riditaankii Shaah iyo aas-aaskii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee 1979-kii, dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee 1980-kii ilaa 88-dii ayaa Iiraan ka soocay geopolitical ee Afghanistan. Laakiin maysan qaadan wakhti dheer, Iiraan ayaa ku soo laabatay fagaaraha Afghanistan intii lagu guda jiray 90-meedyadii, iyadoo la shaqaynaysay Ruushiya iyo Indiya si ay u taageerto isbahaysiga la dagaalanka Daalibaan. Tehraan ayaa sidoo kale taageero u fidisay dadaalada Washington ee ah in Daalibaan laga saaro awoodda kadib weeraradii ee 11-kii Sebtembar. Laakiin Maraykanka oo ku dhawaaqay Iiraan inay qayb ka tahay dhidibada sharka 2002-dii, Tehraan iyo Washington waxay isku khilaafeen Afghanistan. Inkasta oo boqortooyooyinka Carbeed iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay leeyihiin midab siyaasadeed oo aad u kala duwan, haddana himilooyinkooda gobolka ee Afghanistan aad ayay isugu eg yihiin, waxayna muujinayaan caqliga juqraafiga iyo sidoo kale danaha diimeed, dhaqanka iyo siyaasadeed. Ruushiya ayaa ku casuuntay Iiraan inay ku soo biirto kulanka ee saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Maraykanka, Shiinaha iyo Raashiya oo la dheereeyey Dooxa toddobaadkani. Laakiin Tehraan maysan rabin, sida laga soo xigtay Samiir Kabulov oo ah ergeyga gaarka ah ee Raashiya u qaabilsan Afghanistan. Iiraan ma aysan doonayn in hal miis ay la fadhiisato Maraykanka. Waxaa gebi ahaanba suurtagal ah in Tehraan aysan rabin inay ku lug yeelato suuqgeynta siyaasadeed ee Daalibaan. Kabulov ayaa sidoo kale sharaxay go'aanka Moscow ee aan ku casuumin Hindiya wadahadallada Dooxa toddobaadkani. Kabulov wuxuu sheegay in kulamada ee la dheereeyey ay ku lug leeyihiin keliya waddamada saameynta aan kala joogsiga lahayn ku leh ee kala qaybsanaanta Afghanistan. Kasakow la'aanta Hindiya ee xiriirkeeda Daalibaan, Kabulov wuxuu yidhi joogitaanka Delhi waxay soo qaadan doontaa alaabtii xifaaltanka wadahadallada Afghanistan. Ereyga Raashiya Kabulov wuxuu soo jeediyey in Indiya lagu casuumi karo wadahadalladani marka ay yimaadaan marxaladda dib u dhiska dhaqaalaha ee colaadda kadib.
Waxaa jira jilayaal madax bannaan oo aad u badan oo ku sugan gobolka, kuwaas oo ogaan doona siyaabo iyo habab lagula tacaali karo firfirconaanta cusub ee siyaasadda Afghanistan. Wadatashiyada sii xoogaysanaya ee Indiya ay la leedahay Iiraan waa tusaale. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dantooda ay halis gelisay xagjiriinta diimeed ee Daalibaan dib uma fadhiisan doonaan weligood. Isku darka waddamada Khaliijka oo lagu daray xisaabinta amniga gobolka ee Hindiya hadda waxay u badan tahay inay noqdaan muuqaal joogto ah siyaasadda Afghanistan. Siyaasadda Afghan.